Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaasha sharafta leh, mudane guddoomiye, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar isweydiiyaan ay yidhahdaan ninkaanu meeshii Galmudug aheed ma aadin, Galmudug xukuumaddii aa dhaqaajila, marka intay ka dhaqaajinaysa aniguna baarlamaankaan sii joogaya haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan baarlamaanka u sheego oo xasuusiyo runtii shaqada ugu muhiimsan ee baarlamaan leeyahay waa la baarlamaanku uu leeyahay markii laga soo tago doorashada madaxweynaha waa la xisaabtanka xukuumadda. 3dii sanoo lasoo dhaafay waxay nagu dhaaftay xukuumadda yaan lala xisaabtamin iyo halala xisaabtama annagoo leh. Carabtu marka waxay ku mahadaadaa an ta'tii muta'akhiran khayran min an laa ta'ti, inaad soo daahdaa ka roon inaadaba imaanin. Marka hadda baarlamaanka waxaad moodaa inuu yimid oo dee shalay waxaan arkayn markii koowaad 3 sano kadib xildhibaanada mucaaradka ah oo telefishinka qaranka laga soo daayay. Wax kalena ma keenina, waxaa keenay maareeyo meeshaan laga wacayo lafihiisa u cabsaday. Waan rajaynayaa midaana inuu maanta sii daayo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan xasuusiyo oon rabo dhowrka su-aal ee soo socda aan weydiiyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka. Waa inay difaacaan xuduudda dalka, haddana waxaa ugu darsantay la dagaalanka Shabaab. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada waxaan rabnaa inaan ogaado ciidanka Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb, shaqada loo geeyey maxay ahayd? Maxaa dhibahoo Dhuusamareeb ka jira oo u baahan in loo daabulo diyaarada lagu daabulo ciidanka Gorgor, annagoo og in sidoo kale loo daabulo ciidanka Haramcad, qaybo ka mida Danab? Waxaana ognahay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanadaas Galmudug waxay ka mid yihiin deegaanada aan Shabaab ku edab daroonin oo uusan halis ku haynin. Waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii laga rabo 21aad, waxaa jooga nabad sugidda Galmudug oo NISA oo Galmudug faraceeda, waxaa jooga boolis. Marka waxaan rabnaa baahida keentay inaan ogaano deegaankaas.